Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa ku eedeysay booliska, kastamka iyo wasaaradda maaliyaddu inay sabab u yihiin in Al-Shabaab walxaha qarxa ay kala soo degaan dekedda iyo cashuurta ay ka helaan dekedda. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay inay ogsoon tahay in baadhitaan lagu sameeyo dhammaan konteenarada kasoo degaya dekedda si loo hubiyo in lagu qarxiyo, si looga hubiyo in lagu soo qariyay aaladaha qaraxyada ah. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: Taliska qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir waxa uu in muddo ahba dabagal ku hayay dhaqaalaha argagixisadu ay ka helaan dekedda Muqdisho iyo galaangalka ay ku leeyihiin inay kala soo degaan maadooyinka qaraxyada ah. Sanadkan gudihiisa waxaanu ka hortagnay 10 kalantiir oo maadooyinka qaraxyada ah ayna argagixisadu doonayeen inay kasoo dejiyaan dekeda Muqdisho. Konteedharada lagu qabtay dekeda Muqdisho ayaa tankoodu ahaa 79 metric ton oo maadada sulfuric acid ah, waxaana gacanta ku haya ganacsatadii marinka u ahayd maafiyadan Al-Shabaab. Haddaba si loo hubiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, waxaanu go'aansanay in si adag loo baadho guud ahaan koonteedharada laga soo dejiyo dekeda Muqdisho. Waxaa shaqadaasi caqabad ku noqday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, saldhigga booliska ee dekedda, la-aanta ilaalada cashuuraha, kastamka, wasaaradda maaliyadda, maamulaha afurada Muqdisho iyo weliba maamulka dekeda ee Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaanu caddaynaynaa in taliska qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir aanu qaadi doonin mas-uuliyadda amni darro ee ka dhalan doonta dekeda magaalada Muqdisho. Mahadsanidin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Wardiye Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.